Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Barnaamijka Martisoor xalqadan waxaa marti noogu ah Xaaji Zakariye Maxamed Isticmaar. Waxaynu si gaara xalqadan ugu falanqeynaynaa arinta la xiriirta xajka. Xaaji Zakariye, xajka waadna soo xajisay oo xaaji baa tahay, waadna ka warhaysaa duruufaha Soomaalidu ay ku xajiyaan. Dhowaan guddi wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalku ay u saartay arrintan waxay sheegeen in qiimihii xajka kor loo qaaday. Arrintaas bal maxaad kala socotaa?
Baxda Daljir adiga Zakariya, runtii waa nasiib daro Soomaaliya oo abaaro iyo duruufo yani aada u adag ay dul hoganayaan in qiimihii shalay oo weliba qiimo bilow ah dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigo. Runtii nasiib darro bay ahayd oo anigii muuqaalka ka sameeyey oo qayladhaan tahay. Waxaan odhan karaa runtii wax laga naxa weeye. Aan dadka daawanaya meel dhow u keeno xajka. Xajku intaan xajin waa Ilahay idinkas waxaan ka rajaynaya xajiyaan. Waa shanta tiir Islaam mid ka mid ah, waana muhim. Waxaan ku naalnaa Jasiirat Alcarab meel dhow, maalan Garowe ama ka soo xaji ama gobolada Soomaaliya. Diyaaradda ugu badan baa 3 saac iyo bar ama 3 saac iyo 20 u socota madaarka Jidda. Xajkuna markuu qaali noqonayo, shuruudaha maalan dadka ka yimaada Maraykanka iyo Yurub, waxyaabaha qaaliga ay ugu soo dhoofaan waxaa kow ka ah distancega diyaaraddu ay kusoo soconayso, oo diyaaradda fuel consumptionkeeda ama gaaska ay cunayso, goobta la dejinayo iyo adeega badan oo ay helaan oo ka duwan adeegyada gaarka, iyo meelaha ay degayaan oo Carafa oo kale, Mina iyo Musdalifa meelahay ka degaan. Anigu waxaan arkay dad 5,000 oo doolar, aduu 5,500 oo doolar Ingiriiska ka soo xajiyay, laakiin la dejiyey hoteelo five star ah oo u dhow xaramka. Marka la yimaado Carafana, khaymadaha ay ku nool yihiin ama teendhooyinka ay ku nool yihiin, teendhooyin aad la yaabaysaa oo weliba jamaraadkii dhagaxtuurkii bay u dhow yihiin, halka Soomaalida la dejinaya meel runtii aad ka naxayso. Qofka aan tegin unbaa dareemi kara culayska. Anigoo dhallinyarada ah ayaa dareemay culays aad u weyn. Dadkii sidaas ahaa iyo waxaa isku qiimo noqonaya qof 2 saac iyo bar Garowe kaga tegey, oo 2 saac iyo bar weeye Garowe iyo Jidda. Boosaaso iyo Jiddana waa saacadii adu saacadu 2 saac oo gaba oo waxaan caqli galahayn. Meesha la dejinayo meel ka fog tahay masjidkii Kacbada, aan wax service loo qabin walaal, aan cuntadii loo qabin, aan caafimaadkii loo qabin, oo aan runtii wax adeega loo qabin. Adeega gawaarida looga qaadayo hal maalin baa dee maalinta lagu geenaya Carafo unbaa baska lagu qaadaya, dhuna lagugu soo celinaya. Marka waa nasiib daro. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa iyo qof walba oo Soomaaliya, arrintan waa in wax ka qabto. Maanta 5,230, wiigan soo socda wuxuu tegayaa wiiga ku xigaa 7,000 ilaa 8,000 buu gaarayaa. Wax la aqbali kara maaha.
Marka soo meesha kama soo bixi karto qoraahdii Soomaalida ahayd "duul culimo waashay baan nahay anagu", oo ah maadaama arrimahan xajka waxyaabuhu waa kala muhiimsan yihiin, Zakariyo. Arrimaha magaalada ka jira iyo waxyaabaha kale ee nolosha mujtamaca la xiriira waxaa laga yaabaa dad caadi ah inay saameyn ku leeyihiin, laakiin arrimaha diinta la xiriira oo xajku u muhiimsan yahay ama kow ka yahay, maadaama meesha la aadayo ay guryihii Ilaahay tahay oo la aadayo saddexda masjid oo keliya la ogol yahay in loo safro oo la booqdo, oo Masjid Xaraamka iyo masaajidka Nebiga iyo meesha la yidhaahdo ii sheegay, maxay ka dhigan tahay in arrintan laga murmo oo dadka Soomaalida oo gudaha waddanka jooga, maadaama kuwa ajaanibta ah oo waddamada kale ka soo xajinaya oo dual citizenska ay baasboorro kale iyo kusoo xajinayaan, maxay ka dhigan tahay, Xaaji Zakariyo, dadka gudaha waddanka jooga, iyadoo aad ogtahay oo hadda hay-adaha qaybtood leeyihiin abaar culus baa waddanka ka jirto, 40 sano abaarta u darnayd baa waddanka ka jirta, oo dadka Soomaaliduna aa ogtahay dadka xajinaya qaybtood laga yaabo in xoolo iska soo gataan oo xoolo dhaqato yihiin, qayb beeraala yihiin, wax yarba magaalada ka joogaan? Maxay ka dhigan tahay in issuega xajka lagu murmo?
Horta Zakariya, horta arrintan culummadu runtii ammaan bay mudan yihiin. Ilaahay barakeeyo culimmada Soomaaliyeed. Waxaan shirkadahan culummo maaha, waa niman shacaba magaalada jooga weyaan oo si yani dee si awooddii dowladnimo uga faa'iidaysanaya.
Culamadu way ka hadlaan had iyo jeer, wayna ka way ka hadlaan. Hadda eeg, price-ku hadda wuxuu soo baxay baa la shaaciyay, waa doraad. Warqadda anu markaan aan helayo waa shalay subax weeyaan, aan qayladhaanta bilaabayno. Culimada hadda laga rabaa inay ka hadlaan. Hadday hadda ka aamusaan, dee waa nasiib darro wey. Mana rajaynaya inay ka aamusi doonaan. Waxaa kuu soo haray marka, iyadoo wataan kuu sheegay duruufaheennu iyadoo sidaa yihiin, waxaa cajiiba diyaaraddu, waxaan ku yidhi walaal, 2 saac bay soconaysaa. Qofkii waxaa la dejinayaa hotel xoogaa ka yara durugsan. Fiir, tusaale ahaan walaal Zakariyow, dadka lacagaha fara badan laga soo qaada dalalka waxay ka yimaadaan marka distance aad u dheer. Hoteeladooda, hoteeladaan degana naga hotel fiican yihiin. Waana kuugu darayaa buffet weeyaan. Buffet waxa weeyaan, si aan qofka aan Sacuudiga tegin ama aan dhoofin, buffetku waxa weeyaan waa cuntada hoteelku uu kuu qabo. Waxay lahaayeen qole aan u tegi jiro reer Ingiriisa, waxay lahaayeen casho iyo quraac ya.
Badanaa hoteeladu saasay standard.
De ha, waxay fiir marka package-kooda ugu jiraan, package-kii ay kusoo baxeen bay ugu jiraan. 5,000 iyo waxay kusoo baxeen markaa iyo 200, 5,300 oo dollar, lacag intaasu dhigto oo geniga sterlinka ah. Okay, xaramkiina waa nooga dhawaayeen. Markii saddexdii maalmood Carafa la jooganaa, dee way nooga dhawaayeen jamaraadkii. Waxaan xasuustaa maalin markaan dhagax turk soo noqonay baan kusoo leexday teendhadoodii. Waan la yaabay quruxda tufaaxa yaalla, canabka talaagadaa u yaalla ya. Waan la yaab dee, waxaan isirid war meeshan maba ahaba Carafa khaymadaheenni. Marka waxaan rabaa inaan halkan ugu celiyo oo muhiima dadka Soomaalida u sheego, xataa cuntada dadka Soomaalida la siiyo. Wallaahi 3 maalmood baan joogay, inaan ma garan karo waxaan cunay. Nasiib.
Meelo kala duwan baa laga soo qaadanaya xataa cunnada.
Haa, dee shirkadaha la siiyaa Soomaali ah. Waa wixii war dulmiga dalka ka jiro ba xaggayna lala tegaya iyo xaysigii. Cuntada baan ku idhi, cuntada ay cunaan xujaajta Soomaaliyeed nin igu diidi karaa ma laha. Wax qof Soomaali cuni kara maaha. Maxaa kuu haray? Nasiib Waan kuu soo wadaa.
Baa ii waday arrinta tendhada.
Nasiib waxaynu ku leenahay, yani nasiib waxaan ku lahayn dee dadka intii awoodi kara weeye. Maqaaxiyo, yani waxaa jira maqaaxiyo khaymado ah oo baabuur, kuwa maqaaxiyahan baabuurta ku samaysan oo laga gadanayo hamburger laga gadanayo lacagtana. Yani dabcan dee anigu ma garan karo. Yani waxaan ku sheegay khaymadaa kuu soo hartay, khaymadda Soomaalida laga kireeyo, khaymado dee anigu ma garan karo, khaymadda kuma mataali karo iyo jiifa. Waxaan ogow waa from shirkadaheena Xamar ka soo qaatay unbaa xaggana inoo tegay oo inoo jooga. Faa'iida laga raadinayaa, faa'iidadu ceeb ma inaad ka raadiso, laakiin waxaa cibaadada inaad faa'iida noocaas ka raadiso waa nasiib darro. Maxaa kuu soo haray walaal? Musqulihii baa kuu soo haray. Waad ka naxaysaa musqulaha meesha yaalla.
Oo meelaha deegaanada Soomaaliya.
Deegaanada meesha waxaa laga rabaa safaaraddii Soomaalida inay timaado oo eegto Soomaalida meesha ku nool yihiin. Meel yani dadka kale safaarado waxaa imaanaya manduubkii safaaradda imaanaya, ninka safaaradda ka socda imaanaya, wuxuu qiimeynayaa nolosha, maxaa idinka dhiman buu leeyahay. Maxaa yani waayeelku, aniga dhallinyarada baa dhibsanaya musqulihii meeshaa jooga. Waxaan is weydiinaya qofka waayeelka maxaa kugu daran? Zakariyo, roob baa yimid maalinta Carafo, roob aad u xooggan baa daay, waad ka eegi kartaa meesha. Dadkii aan kuu sheegaya bannaanka jiifay oo intii dadka lama wada gaari karin dee moogtahay, waad garanaysaa qof sariirtiisii, yani qof inta ka kici kartaa waad garan kartaa. Dadka roobkaas dushooda ku hayay, marna qorax baa haysa, marna roob baa hayay.
Carafayna taagay.
Carafay joogaan, qiimaday joogaan, markhaati yani ummaddii joogto baa garan kartaa, YouTube-kaad ka helaysaa. Anigu markaa aniga waxaan leeyahay Soomaalidu dhib baa haysta, dhibka haystana waa dhib xiriirsan weeyaan. Waxaan ka hadlaynaa waa cibaado weeyaan, waa shantii tiir Islaamka mid ka mida weeyaan oo muhiima weliba. Qofkana marka Zakariya maanta hadduu hooyadii xajinaya ama aabihii xajinaya oo lagu leeyahay ba 12,000 madaxa la gelaya isaga iyo waalidkii oo aan ugu jirin service kale, waxaa qofka xajka uu dhibsanayaaba dee.
Waa in wixii hadda ka dambeeya waxayba noqon doontaa haddaan arrintan xal laga War furmay noqon.
haddaan xal laga gaarin. Yani evidence baanu keenay.
Xaaji Sakariyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aan kaa dhexgalaya warqadda guddiga. Waxaan ku arkay waxaa ku qoran $500 oo caafimaad ah. Waad soo xajiday, waad soo cumraysatay, waa taqaanaa, waa ku laalaabatay, nin xogogaalaa tahay. Marna adiga caafimaad bilaasha iyo seebal lacagtan.
Waa markaan akhriyo waxaan ku qoslay weeyaan.
Cidda Soomaalida caafimaad loo samaysan garan lahaa. Waxaan la yaabana caafimaadka qofka loo qabo. Yani anigu ma garan karo, yani waxaan ku rabaa ummad dhinac walba rabo in loo baarto. Dowladda Sacuudigu waxay ku ammaanan tahay maalmaha 3da maalmood ee Carafa la joogo, qofku hadduu xanuunsado waxaa jira isbitaalka xaajiga la yihahdaa xujayda dowladda Sacuudiga weeyaan. Laakiin qof Soomaaliya xanuunsanaya, adaa isu cuntadaada adaa isu qaba, caafimaadkaagana adaa isu qaba, wixii kaloo u baahato oo yani socdaalkaaga ku saabsan, ama bas ha noqoto, hadda tareen bay soo kordhiyeen, ama taxi ha noqoto, qofka isagaa isu qaba. Goobta lagu dejinayana waa qol shan qof ay seexanayaan, maxa qof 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 ugu gaara. Sariirtana waa la yaqaanaa qiimaheeda. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan Sakariyo iyo intay daawanaysaan xasuusiyo, maadaama tirada dadka la yareeyey, magaalada Maka intooda badan waxay u dhisan tahay hab hoteella ah iyo serviceka xajka. Maanta ay ka jaban tahay maalintii hore, sababtoo dadka iyagaa u baahan.
Wixiiba waxaad leedahay waa bannaan yihiin.
60% waa bannaan yihiinba, 90% baan odhan karaa. Tiraduna intaa way ka yar tahay.
3 milyan iyo baa xajinta.
3 milyan iyo inta localka ay gudaha ka soo xajisaa culays baa jira, moogtahay. Markaan waxaan la yaabanahay waxa qiimaha 5230-ka loogu sheegaya ummadda Soomaaliyeed, oo weliba qiimahan waa qiimo bilow saanu sheegay, waa wax la yaab la weeyaan.
Maxaa ku darsami doonaa hadduu kan base yahay? Ilaa intee tegaya?
Dee odayaasha middlemanska waxa loo yaqaano waxay ku darsan doonaan bahashaa 7000 ilaa 8000 bay istaagay. Laakiin waxaa nasiib daraa madaxda Soomaalida oo madaxweynehena Xasan Sheekh ugu horeeyo, wallaahi mas'uuliyad baa ka saaran.
Waa u imaan doonaa fariinta madaxweynaha.
Waxaan rabaa inaan intaa ku daro nimankan shirkadaha. Muddo yar baa hadda xajkii harsan, muddo yar baa xajkii harsan. Muddadaa yar ee xajka harsan in dowladda Soomaaliyeed ay la fadhiisato wasaaradda xajka, wiilkan ninka odagaa wasiirka diinta iyo Awqaafta ee go'aanada iska gaaraya, ee ninka dhallinyarada, anu weligay horta inaan siyaasadda ku arkay maaha, ee go'aanadan gaaraya, go'aanadan go'aano masiiriya wuxuu ku gaarayaa oday Isagaa guddiga magacowday, guddigu calaa xisaab weeye, guddiga isagaa magacowday.
Guddi baa hadda warqadda ku qoran soo.
Fiiri waxaa tusaale ku Maya, guddiga isagaaba iskalaan ku yidhi.
Ku leeyahay hadduu guddi
Waxaa tusaale kugu filmaan agaasimihii guud ee wasaaradda diinta iyo Awqaafta Cumar Faaruuq waa soo saaray price, waad aragtaan malaynaya shalay wax la weydiinaya wiil agaasime waaxeeda, nin agaasime waaxeeda ayaa warqad ka soo dabadiraya. Waa fowdada meesha ka jirta weeyaan. Wuxuu agaasime wasiirkaasi ku go'aan qaadanayaa oday Tiyeglow ku nool ama nin bari salkiisa ku nool ama waqooyi salki oo duruuftiisu, tusaale ahaan Zakariya, 5300 ba aan iraahdo ama 5230 aan ku bilaabo, waalidkaa baad xajisiisay, hooyaa kula socota.
1600.
10,600.
Mama awoodaan dadka gudaha ku nool.
Waan kuugu darayaa weliba caafimaad kuguma jiro, cuntadaada kuguma jirto, dee qofku adeeg buu samaysanayaa, kuguma jiraan.
Iyaduu dad u soo qaadqaadayaa.
War ma xajka dadka miyaa xajka la nacsiinayaa? War xajku intaa maaha, war waxani caqli maaha, war dadkan yaan la dhicin. Culummadan waxaan leeyahay, arrintan haddaydan ka hadal waad ku ceebaysnaan doontaan inta aad nooshihiin.
Adigu markaad soo xajinaysay intee kun kusoo xajisay?
3500. Eeg kharashkan 3500 markaan anigu aan leeyahay, dad baa 4000 ku xajinaya oo dee dib waa taan kuu sheegay. Niman shirkadaha baa waxa weeye shakhsiyaad magaalada maraya baa waxay soo qaadanayaan koota qaadanaya, oo dee niman siyaasiyiinaa wada, ama wasiir ha noqdaan ama xildhibaan ha noqdaan ama dad culus. Dee qofkii intuu soo qaata ma hayso, qofkan service ma bixin karo, weligii cumro ma tegin ama xaj kama soo shaqayn, shirkado iyo dad gaaruu siinaya. Yani waxay noqotay wixii bariis, yani jawaan bariis oo la iibinayo oo lasii kala iibinayo. Waxaana waa cibaado weeyaan. Waxaan rabaa Zakariya intaan sheego, waxaan waa cibaado qof muslim oo walaalka ah uu rabo inuu guto. Dabcan qofku faa'iido wax waa ka raadin karaa, laakiin waxaan faa'iido ma aha, waxaana waa dhiig jaqis weeyaan, waa waxaan la aqbali karin. Wallahi runtii waan naxay. Mid waan samayn karaa Zakariyo, waxaan hadda kuu soo hor fadhiistay weeye, waan ka aamusi karaya, laakiin waxaan is idhaa waa intaasoo codkaaga iyo codka Soomaalida kale ay wax bedelaan. Zakariya, maxaa diidaya sanadka dambe in 10,000 laga dhigo? Maxaa diidaya? Oo haddana lagu dadkii baa soo batay. Fiir hadda dadkii baa yar soo maa, caqligooda waxay ku sheekeynayaan. Isoo hor fariisin nin ku doodi karaa ma laha, nin gar yani nin ku garaysan karaa ma laha. Dadka hadda barnaamijkan gacanta ku haya inuu qiimahan yahay qiimo macquula. Yani anigu haddan ka imid cumradii, haddan ka imid. Maanta waxaan ku jirnaa bishii Juun soo maha? Waxaan nimid May, waxaan Garow ka soo degay 11-keedii, waa soo arkay.
Waxaad leedahay manduubkoodii baa jooga, waxa laga yaabaa inay wadamo muslimiina yihiin oo dowlado naga fiican leh, laakiin see ku dhici kartaa, Sakariyow? Bal adigu haddee galbeedkana waa ku noolayd, Oo waad og tahay, halkaana waad ka xajisay oo Soomaaliya aad ka xajisay. Maxaa ku micnayn kartaa dad ka soo xajinaya wadamo aan Muslim ahayn oo aan hadda manduub u imaanayo meesha oo Muslim oo la cumraysanayaana jirin, laakiin dowlado fiican leh oo inaga adagoo dowladdeena maaragtay ka hormarsan, iyo inagoo dal Muslim oo Sacuudigu u dhow saa sheegaysay oo 2 saacadood looga soconayo ka xajinayna, inay haddana marka Carafo iyo la kala joogo, dhagaxii la tuuranayo iyo jamaraadkii iyo Musdelifo iyo meelaha marka la joogo, inay naga adeeg fiican yihiin oo wax cunadii xataa aad sheegayso, maxaa adig kuu soo baxay? Maxay ka dhigan tahay taas?
Dowlad wanaag. Maalan Ethiopian kaaga soo qaaday. Ethiopia dal muslim maaha, dowlad muslima maaha, laakiin wasaaradda xajka Ethiopia, xujayda Ethiopia waxaa la socday iyo dalal badan oo dee Nigeria ay ka mid yihiin, dalal badan oo sidaas oo muslimiin fara badan leh, waxaa la socday dad dowladoodu kusoo dartay oo hubinaya noloshooda. Ya anu ma garan karo dee wasaaradda xajka Soomaaliya, wasaaradda diinta magac bay u taagantay. Eeg, wasaaradaha adduunka diimaha iskale waxay bixiyaan mushaarka, waxay bixiyaan masaajidada, waxay la socdaan arrimaha diinta, arrimaha xajka. Wasaaradda dhan baa waxay leeyihiin, Malaysia oo kale wasaaradda dhan baa xaj leh dunida. Maalan tusaale ahaan dalal badan baa jira koota ah oo koota la siiyo. Qofku wuxuu ku jirayaa liis buu ku jirayaa dadka muslimiinta badan. Innaga marka nasiib waxaan u leenahay adigoo Zakariya oo nin dhalinyara ama anigoo nin dhalinyara inaan maanta sanadkan xajka aadi karno. Dalal badan sidaa maaha, isku buurad kama jiro. Therefore marka dadku markay la yaa marka priceka noocaas oo kale marka la gaarsiiyo, isbuuradkaas wuu kasii fogaanaya qofku, waayo duruufo adag baan dalkeena ka jira. Dee macquulna maba noqon kartaba inagoo 2 saac iyo bar fiiri diyaaradaha Maraykan loo raacaya waxaa lagu jirtaa $800, 14 saac iyo soconaya. Ya kun iyo maxaa ku qornaa? 1500, 2 saac iyo bar. Waad u jeedaa.
Adduunkana hadda uu iska fududaaday oo qofku si uu ogaada tigidhka meesha u socdo.
Online ka eegi kare, online ku eegi karaaba ya.
Website-yo maaragtay lagu kalsoon yahay oo
Ha, midda kale dalkeenu hadda waa soo hagaagay. Eeg walaal Zakariyo, dalkeena maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, ilahayna waxaan ka rajeynaya inuu noo soo hagaajiyo. Turkish Airways, Qatar, Daallo Airline, Qatariya, Alcarabiya, Flydubai, kulli waa inoo yimaadaan. Marka anigu maba garan karaba dee, yani dee costiga noocaas kale waxa Soomaalidu waxana looga qaadi karo. Ma waxaan u socdaa Brazil miyaan u socdaa mise waxaan u socdaa Argentine oo 18 saac ah?
Brazil xataa qofku u socdaa.
Maba dhici kartaba, Australia xataa maaha. Marka waa wax yaab leh.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha hadda la doortay, xukuumadda xilgaarsiinta oo joogta, maxay tahay tilaabada la gudboon hawsha?
Horta madaxweynuhu way gaartay cabashadan. Madaxweyne Xasan ummadda Soomaaliya xaqiijinaya inuu wax ka qabto iyo inuusan ka qaban, horta go'aanka isagaa iska leh. Laakiin dadkan dadku u dhaartay. Waxaa laga wada hadlayana waa shantii tiir islaamka mid ka mid a, waana arrin cibaada ah oo dadka lagu dulminayo oo koox gafanayaal oo aan naxayn ay gacanta ku hayaan oo u baahan ummadda laga xoreeyo. Prime ministerkuna dee wuu ogyahay, sababtoo ah dee wasiirkiisi waxaa samaynaya. Anoo shacaba hadlaya, isagoo prime minister aan u malaynaya inuu moogaya. Maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon ama iyaga la gudboon inay u yeeraan wasiirka cadaaladda, in loo yeero layaa horta shirkadaha aad siisay keen. Okay, pricingkan maxaad ku bixisay? Lacagtan aad sheegtay oo aad tireed intan aan ku qiimeynay noo keen, standardkaad ku qiimaysay, waxaad ku qiimaysay in ummadda Soomaaliya loo soo bandhigo. Hoteelada la dejinayo ma hoteeladii dee Tawxiid iyo ku dhegan xarabka iyaa la dejinaya? Ma lama dejinayo dee. Haye, waa maxay caafimaadka loo qabo? Isbitaalka Germany Sacuudi Hospital miyaa la geeday? Lama geynayo. Wax caqli geli karin wey in si dhaba qodob qodob loo dul istaago, loola xisaabtamo. Laakiin rajadaanu ma qabo inuu madaxweyne Xasan Sheekh hadda wax ka qaban karo, ma qabo. Laakiin arrintaani waa arrin taariikhi weeyaan, taariikhi. Waxaan caawa aniga halka kuu soo fadhiisay horena u sheegay, dareen baa ay keena halka qofka Soomaaliga ah ee xajinaya, ee duruufo badan ku xajinaya, ee duruufo badan noloshiisa ku xeeranta, in looga faa'iidaysto, faa'iido laga raadiyo, waa arrin runtii aad halisteeda u ah.
Dabcan Soomaaliya waa federal. Marka Somaliland hadda waxaad sheegtay inaan laga soo xajinin, iyaguna way ka hadleen, waan dhageystay iyagoo warbaahinta ka hadlaya. Maamul goboleedyadu door arrintan ku yeelan karaa?
Maamul goboleedyada door way ku yeelanayaan, laakiin dee maamul goboleedyadii waxaa laga haystaa hay'addii dowladdii dhexe weeye. Waxaa cidda maamulaysa wasiirkii baa dee 10 nin oo Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed wata, yani waxaan iyo tiim la shaqaysanaya baan waxaan wada. Dee Yani waa cambaareen, waxaan ahayn uma furna protest inay yani ay ka bannaan baxaan. Laakiin anu qoladan walaalaheena Somaliland go'aan saxay qaateen, waayo waxaan kuma soo noqon doonto. Sideedaba hadday maanta diidaan, berritole waa laga leexanayaa. Waana jeclaa Puntland inay saas samayso. Maaha qof xaajiyaa la diidaya, haddaba 2 sana xajka lama aadin, laakiin waxaad furaysaan wadda ah in berritole ninka iman doona iyo kooxaha la shaqaysay $10,000 xajka qofka ka dhigaan. Haddii meel laga soo noqdaana ma laha.
Marka qofka xaajiga uga dhigay 5,000 iyo ka badan oo saa sheegaysana 8,000 iyo 10,000 madax la sii geli doonta, soo asagu qaadan maayo dembiga ka dhashay qof aadi lahaa oo niyadda ku hayay inuu guriga Ilaahay tago,
saas
waajib Ilaahay, shacairta Ilaahay soo guto. Hadduu is yiraahdo wax mushkiladda intaa leeg ma 10,000, hadda waad ogtahay duruufaha waddanka jirta. Waxaan isleeyahay diiniyan qofka ka hor istaagay baa
Muxuu qaadan waaya walaal? Muxuu qaadan waaya? Dadka markaad ku dhibto camal rukni ka mid a ruknigii diinta, yani waa maxaad u qaadan weyday? Waayo adoo og, waad og tahay war wax ka faa'iid, laakiin dadka ha dhiig miirin. Dadka waa dhiig baxeen walaal. Abaaraha saad sheegayso, abaara culus baa dalkii ka jira. Maciishadii waad og tahay, dagaalkan Ukraine baa saameeyey oo kale, oo maciishadii way kacday. Ya yani dadkeena waad garanaysaa oo dee wax soo saarkeena wuu kooban yahay. Waddankeena waa waddan khayraada leh oo nooc walba, laakiin dee dad dee kamaynan faa'iidaysan. Ninka odayga ay daawanaya, shirkadaha ay daawanaya, wallaahi waad dhiman doontaan, xaqiiq wey, waa kulligan waad dhiman doonaa. Ilaahay hortiinana waana hor istaagi doontaan. War wallaahi ummaddan haddaydan u naxariisan, Rabbiga weyn baad hortegi doontaan oo cadaaladiisu ay weyn tahay oo waasac tahay. Sharaf qofku wuxuu ku leeyahay qofka Soomaaliga ah, qofka walaalkii ah oo qurux badan ayuu ku leeyahay. Sharaf waxaad ku leedihiin dadkii Soomaaliyeed oo qiimo ay ku faraxsan yihiin ay ku tagaan oo idin soo duceeya oo marka ay Kacbada arkaan, yani dhagaxa arkaan, idin duceeya, Xajar Aswadka ya oo yani. Laakiin in la idin habaaro ha kasbanina, waana ku socotaa in la idin habaaro. Waxaan qabaa oo kale dadka Soomaaliyeed baan Zakariya la hadlaya. Haddaad arrintan ka aamustaan, waan ku celinayaa, haddaad arrintan ka aamustaan, guri walbay taaban doontaa. Anigu Zakariya, alxamdulilah rabbil caalamiin, waan soo xajiyey, walwalkaa maanta ma qabo. Ilaahayna ha iga aqbalay, inta muslimiinta ha ka aqbalo. Laakiin waxaan u gogol xaaraynaa walaalaha aan xajin inaan isbaara siyaasadeed loo dhigan, isbaara xaaji loo dhigan. Qofka xaajiga oo Soomaaliyeed waa in uu xajiyaa, waa in dabarka laga furo. Waxaana dabar ka furi kar inagoo kacdoon samayna oo kacno arrintan qiimaha ay leedahay inay ku fadhiisato. War nin walba saddex xildhibaan baa beeshaadu leedahay, wasiir baa beeshaadu leedahay, war la xiriir, war xildhibaankaaga dareensiya duruufta qoyskiina. Zakariya, intee awoodi kartaa xajkan duruufta noocan in yaroo kooban?
Somaliland hadda waxaad sheegtay inaan laga soo xajinin, iyaguna way ka hadleen oo waan dhageystay iyagoo warbaahinta ka hadlaya. Maamul goboleedyadu door arrintan ma ku yeelan karaan?
Maamul goboleedyada door way ku yeelanayaan, laakiin dee maamul goboleedyadii waxaa laga haystaa hay'addii dowladdii dhexe weeye. Waxaa cidda maamulaysa wasiirkii baa dee 10 nin oo Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed wata, yani waxaan iyo tiim la shaqaysanaya baan waxaan wada dee yani waa cambaareen, waxaan ahayn uma furna protest inay yani ay ka bannaan baxaan. Laakiin anu qoladan walaalaheena Somaliland go'aan saxay qaateen, waayo waxaan kuma soo noqon doonto. Sideedaba hadday maanta diidaan, berritole waa laga leexanayaa. Waana jeclaa Puntland inay saas samayso. Maaha qof xaajiyaa la diidaya, haddaba 2 sana xajka lama aadin, laakiin waxaad furaysaan wadda ah in berritole ninka iman doona iyo kooxaha la shaqaysay $10,000 xajka qofka ka dhigaan. Haddii meel laga soo noqdaana ma laha.
Markii go'aankan soo baxay oo shirkad markii hore weliba waxaan moodayaa markii shirkadaha la kala saaray bay ahayd. Muqdisho way ka hadleen shirkadaha duulimaadyadu, waan daawaday iyo airportka shir ku qabtay. Puntland hal wadaad oo Boosaaso ka hadlay, hal sheekh baan daawaday, Sheekh Axmed Daahir, oo weliba isagana markii hore oo shirkadaha la kala saaray inay ahayd baan jeclaa. Meesha nolosha qaaliga ah lagu xantana Soomaaliya waa Puntland, oo la yidhaahdo qiimo kasta oo la soo gaaro dadka bixin kara halkaasi ku nool yihiin. Ma kuu muuqataa, Xaaji Sakariyo, ilaa hadda cidda canaanta u baahan oo ama wadaad ha noqoto ama waranla ha noqoto aan si fiican issuegan uga hadal inay Puntland tahay, maadaama Somaliland yidhaahdeen waa qaadacnay, Xamarna anaaba daawaday way shirkadihii diyaaradaha waxay ku qabteen airportka shir jaraa'id oo warbaahintii la hadleen?
Waa runta, Puntland kamana hadal, waana nasiib daro. De waxay uga hadli lahaayeen culammadii Puntland hadda 4 saaca ka soo wareegtay markii lasoo sii daayey qiimaha inay ka hadli waayeen, weli ka hadal. Waxaan isleeyahay tali ku maqan yihiin rag khiyaaro oo wadaadaan waa arkay, Sheekh Ibraahim Cajabi, culamo Rag khiyaaru ka hadlayna waan arkay, laakiin waa in manaabirta, waa in masaajidada looga hadlaa, waa in shirar laga qabtaa. Oo dadka iska bixin kara. Dadka reer Puntland kama lacag badna Soomaalida kale, haddaanan faan ahayn, laakiin dadka yaan yani loo bahalagelin xaalad duruuf taagan. Waataan kuu sheegay, Somaliland mar dambe laguma dayi doono, waa laga leexan doonaa. Warkayga si fiican, hadday maanta ku adkaystaan mowqifka shariifka ah, mowqif shariifay taagan yihiin, hadday ku adkaystaan inay xajka aadi waayaan, dulmigaasi wuxuu noqon doonaa dulmi iyaga miro ay ku helaan oo inaan dib dambe loo dulmin qolada marka iska aamusan ee waa qoladeeda.
Waxaynu intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Martisoor ee toddobaadkan. Waxaana marti noogu ahaa Xaaji Sakariye Maxamed Isticmaar, annaga oo xalqadan si gaar ah diiradda ugu saarnay arrinta la xiriirta qiimo kordhinta xajka. Xaaji Sakariye, waa ku faraxsanahay inaan ku waraysto. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay.
Kaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.